Iyadoo diiwaangelinta madaniga ay muddooyinka u dambeysay ka soconaysay gobolka Togdheer xaruntiisa magaalada Burco, ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco maanta warbaahinta la hadlay caqabado hortaagan inay qaataan kaadhka dhalashada Somaliland. Dadweynahani ayaa sheegay in goobihii diiwaangelinta loogu talagalay ay yihiin kuwo kooban, kuwaasi oon lahayn jaanis uu qof kastaaba ku heli karo inuu qaato kaadhka aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, waxaa iyaduna arrintaasi barbar socotaa dardargelinta habsami socodka qaadashada diiwaangelinta madaniga oo hooseeya, waxaana ay dadkani oo qaar ka midi ay yihiin mas-uuliyiinta goobaha diiwaangelinta madaxda ka ahi ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Somaliland ka codsadeen in la kordhiyo goobaha diiwaangelinta madaniga si ay u fududaato qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland.
Dhalinyarada, odayaasha waxgaradka gobolka Togdheer, magacayna la yidhahda Cabdixakiin Cumar Siciid, ahna muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhashay, deganna gobolka Togdheer. Waxaanu cabasho xoogan ka muujinaynaa kayuuga dheeraadka iyo dhibaatada aad u faraha badan iyo goobo yaraanta ka jirta gobolka Togdheer, ahna diiwaangelinta warqadda diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Goobihii oo aad iyo aad iyo aad u yaraaday, 28 goobood baa loogu talagalay gobolka Togdheer, 24 goobood baa iminka shaqaynaya.
Walaalayaal, waxaanu leenahay diiwaangelintii ka socotay gobolka aad bay u adagtay, ciriir tahay, waayo maanaan gelin. Imika dadka waraysato, 100kii qof shan qof baa galay. Qof kastaana wakhti buu u leeyaho, markuu tago wuxuu arkayaa iyadoo boqolaal qof sidii maalintii codaynta oo kale ay tuban yihiin. Qofkiina wuxuu ku jirayaa muddo hal saaca. Waxaan leenahay hala fududeeyo maalintii sidii goobtiba dee 100 qof ama dhowr boqoloo qof ay u codayn lahaayeen, u isu diiwaangelin lahaayeen, ha loo fududeeyo.
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, dadku waa meeshu waa magaalo badan, dad badan baa jooga. Dadku sidaa haddii aan wax laga bedelin oo aanay loo fududayn barnaamijka sidii wax loo arrinkaas u fududaan lahaa oo aan goobaha la badin, dadku waa ku wareeraya, aad iyo aad bay u dhib ugu tahay.
Raxiim, anigoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Xasan, ahna muwaadin ku nool magaalada Burco, waxaan doonaya inaan ka hadlo diiwaangelinta ka socota gobolka. Diiwaangelintii muxuu ahaayey gobolka si wacan bay uga socotaa, goobihii way shaqaynayaan, laakiin waxaa jira ciriiri fara badan oo qofkii uu kala kulmayo markaas taahdo diiwaangelintii doono, safaf dhaadheer dadkii ay ku jiraan, goobihii oo dadkii ku yar. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la leeyahay gobolka waxaa loogu talagalay 28 goobood oo ayaa magaalada loogu talagalay dhexdeeda inay ka shaqeyso. Marka hore waxaan leenahay 28-ka goobood ee loogu talagalay waa cidhiiri bay ku yihiin dadka magaalada ku nool iyo goobaha dee. Talabaad, 28-kii ayaa la leeyahay afar ka midi ma shaqaynayaan. Markaas waxaa dhacaysa markaas tidhaahdo diiwaangelintii gal inaad goob istaagto, saf dheer aad gasho oo muddo dheer aad taagnaato, kabacdina qofkii daa hawluu leeyahay, danuu leeyahay, inaad dee xamili kari iskaga timaado. Waxaa jira dad waaweyn, waxaa jira. Marka waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanayna in muxuu ahaayey bal horta marka hore ay daba gasho 28-kii goobood ay waasaysay gobolka ma furan yihiin mise ma furna. Taas marka la helo, waxaan kaloo ka codsanaya in muxuu ahaayey ay sameeyaan in goobaha la kordhiyo oo magaalada goobaha loo badiyo, oo muxuu ahaayey 30 iyo 35 ba haddii la helayo loo badiyo. Taas la leeyahay dee gobolkii waxbaa lasii kala shaxaaday oo sidaa dee nagu maqaala dadku wax sheegsheegayaan. Waxaan leenahay dee baltaana wasaaradda arrimaha guduhu cidda u egmatay inay daba gasho. Annagu waxaan maqlayba dee mas-uulkii ugu sarreeya gobolka ayaa wax sii kala shaxaaday oo markaa dee bara saabkaa baa arrintu fadhida.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacaygu yahay Asad Faarax Maxamed oo diiwaangelinta kaarhka aqoonsiga sii dhowr jeer qaado oo wakhtigu kaga dhacay anigoo safka in taagnaa muddo saacado badana. Kadibna markii aan dhowr cisho galay ka qancay qaadashadiisii oo ay taasina kaliftay in safkii ciriiri noqday iyo magaranaysaa halkii magaranaysa kaarhka laga qaaday dadkii gacan cuslaadeen. Kadibna aan anigu go'aansaday inaan qaadanba.
Magacaygu waa Maxamed Mataan Mahdi, waxaana guddoomiyaha goobta wasaaradda beeraha ee diiwaangelinta gobolka. Goobtana waa goob aada iyo aada u dad badan, dad fara badanna waanu diiwaangelin intii aanu shaqeynanay. Waxayna u badan tahay dumar. Eriyadan iminka aan deganahayna kama dhowo goob diiwaangelineed, waxaa u dhow Qaadi Maxamuud iyo Balaasa. Marka dadkeedu aada iyo aada u fara badan yahay, aada iyo aad aadna waan u shaqeynay intii aanu shaqeynanay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Fadhiyare. Diiwaangelinta gobolka aad iyo aad ayay cidhiir u tahay, waana wax yar. Waxaanu ka codsanaynaa dee gobolkan waa gobolkii horta, waa caasimaddii labaad. Goobahan aad baa loogu yareeyey.
Dadkuna aad iyo aad goobtii aad tagtaba waxaad moodaysaa haddii halaqadda Ilaahay isugu keenay. Marka waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay gobolka u soo kordhiso. Dadkuna aad iyo aad buu dee u tabcaan u yahay, shaqaalihii baa dee daalay oo dee wada tabcaana. Dee markaa waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu gobolka aad iyo aad ha u eegto.
Badanna waana saaray xagga dadka, dad fara badan ayaanu diiwaan gelinaa. Marka waxaan codsanahay wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanay in goobaha ay noo kordhiso, weliba dhinaca ayaga maaragtay marka lasoo tallaabo ay wax kusoo darto oo goobo kale magaranaysa laga sameeyo eriyada noo dhow dhow oo kale. Waa mahadsantii.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay weli dadweynaha reer Burco qaadanayaan kaadhka dhalashada Somaliland. Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.